Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luuqadaha adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Qofku marka uu Hurbad arday u noqdo oo student account uu samaysto oo koorso iska diiwaangeliyo, waxa uu u baahan yahay inuu barto sida uu u maamulan lahaa accountkiisa, sababtoo ah accountkaas haddii uu rabo inuu passwordka bedesho, hadduu rabo inuu informationka qaarkiis inuu bedelo, sida magaciisa oo kale. Ardada badanaa waxay dhib ku qabaan baa waxay tahay magacooda bay waxay samaynayaan marka hore inay naynaastooda meesha iskaga qortaan. Markay koorsadii dhammeeyaan ayaa waxa ugu soo baxay shahaadadoodii naynaastia ugu soo baxay. Marka waxay leeyihin magacaygo saddexna la iigu qoro. Sida magacaaga loo bedesho, sida passwordka loo bedesho, sida profile pictureka loo bedesho, waxaasoo dhan ayaan waxaan rabaa inaan aniga adigu si fiican iskula fahno videogan. Haddii aan marka aan booqanno hurbad.com oo haddeertaan boggiyo dhammaystiran aan tagno, waxaa arkaybaa waxay tahay in haddaadan log in ku ahayn Hurbad, meeshan waxaa kaaga soo baxaysa sign in. Haddaad log in ku tahay, sign in kuuma soo baxaysa, magacaagabaa kuu soo baxaya. Marka sign in ayaan click ku siinaynaa. Markaan sign in click ku siino ayaan waxaan samaynaynabaa waxay tahay inaan usernamkeena iyo passwordkeena meeshaas aan ku qorno. Fadlan meeshaas ha ku qorin emailkaaga. Emailkaaga haddaa ku qorto kuuma shaqaynaya. Hadduu emailkaaga kuu ahaa usernameka, yes, laakiin marka meeshaas waxaa ku qortaa usernamekaaga ku qor. Waxaad samaynaysaa waxay tahay marka login inaad click ku siiso. Login markaa click ku siiso, haddii ay wax kasta ay shaqaynayaan oo passwordka aad qortay, usernameka hadduu jiro, automatically waxaa lagu geynayaa boggan aad koorsadaada ku baranaysid. Marka koorsooyinka aad ka diiwaan gashantao dhana inta kaaga soo baxay. Waxaad click ku sii kartaabaa marka waxay tahay koorsada aad rabto. Kadib barashada ayaa sii wadan kartaa oo waxaad haddaa haddeertaan cashirkaaga hadduu halkaas kuu marayay, automatically wuxuu ku leeyahay tick ayuu kuu saarayaahe, cashirka video ku xiga daawo weeyaan. Marka video ku xiga markaan aan daawado, waxaan samayn karaaba waxay tahay markii aan ka dhammaado videogan inaan dhaho waan fahme. Waan fahme markaan dhaho, haddanana waxaa ii bilaabanaya videogii ku xigay oo aan bilaaban karaa haddaan rabo. Hadda on ma ahan videogu, laakiin codka haddaan iska xiro waa aan daawan karaa videoga oo saasuu iigu sii soconaya. Marka markaad ka dhammaato cutubkan, cutubka xiga baa tegaysaa, sidaas baa u wadanaysaa waxbarashadaada. Okay, marka waxaan rabaa laakiin waxay tahay inaan aniga adigu hadeertaan aan bogga hore Hurbad iskula laabano. Markaad Hurbad soo gasho, waxaad ku ogaanay inaad Hurbad ku jirto waa magacaaga ayaa waxaa kaaga soo baxaya madaxiiga korkiisa. Fiiri, magacaaga ayaa meeshaas kaaga soo baxaya. Markaasaad ogaanaysaa inaad log in tahay. Waxaad samayn kartaabaa waxay tahay dhinacan qaybtaanuna saas bay kugu soo baxaysaa, ogaaw. Oo haddii aad rabto, haddaad iconkaas yarkaa kor haddaad click ku siiso, wuu kuu xirmaya, haddaad rabtana waa uu kuu furmaya. Marka ayadana waa aad isticmaali kartaa oo waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad dhahdo my courses, kadib aad aragto wax alle wixii my courses oo dhan. Haddaad click ku siiso my certificate, wixii aad shahaado hore uga qaadato Hurbad oo dhanaa kuu soo baxaya. Haddaad click ku siiso my profile, waxaa kuu soo baxaya baa waxay tahay profilekaaga ayaa kuu soo baxaya. Marka profilekaaga si kaloo lagu tagana waa ay jirtaa oo waxaad samayn kartaa haddii aad magacaaga click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya profile, account, courses, groups, timeline ayaa kuu soo baxaysa. Profile haddaad click ku siiso, isla boggii ayuu ku keenaya. Haddaad eegto marka, waxaa arkaybaa waxay tahay usernamekaagu inuu yahay sidaas, magacaaga koowaad inuu yahay sidaas, magacaaga labaad inuu yahay sidaas. Haddaad marka adigu markii hore aan naynaas meeshaas ku qoratay, waxaad samayn kartaa edit inaad click ku siiso. Edit markaad click ku siiso, wuxuu kuu soo saarayaabaa waxay tahay boggan. Boggan markuu kuu soo saaraa, meeshan waxaa ku qori kartaa waxaa rabto. Magacayga hadda waan bedelaya oo English ahaan u qoraya. Magacayga u fiirsada, naynaas baan ku qora, kasoo qaad oo kale Cabdirazaq Ishaaq, English ahaan u qorayaa, Hersi ayaan leeyahay. Magacayga markaan bedesho ayaan waxaan samaynayaaba waxay tahay, okay, magaca aabbaha, magaca aabbaha intaan ku qorayaa. Okay, iska xir, Cabdirazaq ayaan leeyahay. Magaca aabbaha inta igu qor, magaca awowahana halkan igu qor, Hersi ayaan leeyahay. Okay, markaan idhaahdo, hoos baan u soconaya. Numberkeyga waxaan ku qoraya haddaan rabo, oo numberkeygana fiiri, waxaa ku yaala only me ayaa ku taala. Haddaa fiiriso meeshaana, only me ayaa ku taala. Waxaa laga wadaa aniga oo keliya ayaa arki kara magacaaga, magaca awowaha adiga oo keliya arki karta. Laakiin fiiri, haddaad fiiriso meeshan Cabdirazaq, haddaad fiiriso waa magacaaga koowaad waa public. Magacaaga labaad oo aabbaha haddaad rabto waa qari kartaa security ahaan. Waxaad dhihi kartaabaa waxay tahay public ha ka dhigin, only me ka dhig, close. Waxaa la arkaya oo keliya baa waxay tahay magacaaga koowaad Cabdirasaaq. Cabdirasaaq intee Cabdirasaaqaa jirta, laakiin lama arki karo magacaaga koowaad, magacaaga labaad, magacaaga saddexaad lama arki karo. Kadib markaad intaas aad magacaaga koowaad waa la arki karaa, laakiin magacaaga labaad iyo magacaaga saddexaad adiga oo keliya ayaa arki kartid iyo shahaadadaaday kugu soo baxaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad sidaas samayso. Hoos baa u soconaysaa, kadib waxaa leedahay save changes ayaa leedahay. Markaa save changes tiraahdo, Ha numberka inaad ku qortid weeyaan. Marka meesha inaad number ku qortaa oo tirahdaa kasoo qaadoo kale numberka adigu aad WhatsAppka aad ku isticmaasho. Anigu kan ku isticmaalo waa kana 76427517. Kadib waxaan leeyahay save changes ayaan leeyahay. Markaan save changes idhaahdo, magacayga waa uu ii bedelmo, waa kaasaa changed saved ya, wuu ii bedel. Marka view profile haddaan hadda idhaahdo, waxaa la arkayaabaa waxay tahay waa kaasaa magacaygu meesha igu qoran yahay, Cabdirasaaq Ishaaq Hersi, magacaygo saddex. Marka uma baahnid inaad nala soo xiriirto oo tiraahdo magacayga sidee u bedeshaa. Waxaa ku baran karta, waxaad ku samayn kartaaba waxay tahay profilekaaga. Okay, waxaan rabaa oo kale kasoo qaad masawirka wejigayga inaan bedelaan rabaa, oo hadeertan halkaana masawirka waxaa la iisoo qaaday Hurbad logo, sababtoo ah emailkan isticmaalay ayaa wuxuu wataa wax la yidhahdo Gravatar oo logoda Hurbad ayaa ku xiran. Marka haddaan rabo inaan iska bedelo picturekayga, waxaan samayn karaa meeshaas inaan click ku siiyo change profile picture ay ku taallo. Kadib waxaa la weydiinayaaba waxay tahay picture soo geli meeshaan. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay select file inaan idhaahdo ama drag and drop. Picturekii anigu aan rabo oo computerkayga igu jira waa inaan anigu soo doortaa. Kadib ayaan waxaan samayn karaa inaan iska diiwaangeliyo. Marka picture baan haddeertaan soo dooranaya oo aniga ah. Pictureka markaan soo doorto, waxaan samaynayaa upload inaan idhaahdo. Pictureka markaan upload idhaahdo, adigu picture leedaha baad soo gashanaysaa meeshaas. Waxaad samayn kartaa marka ayaa waxay tahay inaad weyneyso. Markaa weyneyso pictureka ayaa waxaad samayn kartaa in aad saas buu kusoo baxaya, ogaaw ayaa lagu leeyahay. Waxaa leedahay crop photo, then kadib waa upload waa lagu sameeyey. Hadda haddaan idhaahno view profile, automatically picturekayga xaggaas korale iga soo saaray meeshaas. Marka waxaan kugula talin lahaa haddii aad rabto inaad picturekaaga bedesho, inaad bedelato oo aad facekaaga meeshaas soo saarato, fadlan picture anshax xumaa meeshan ha soo saaranin. Sababtoo haddii saasoo kale hadday dhacdo anshaxumada soo saarato, waan ogaanaynaa, waana tiraynaa mataqaana ogaa picturekaas, oo ma la ogola wax akhlaaq xumaa looma ogola platformka, maadaama ay wixii waxbarasho tahay. Mana ahan taas inaan idiin sheego, qofku hadduu marba waxbarasho raadinayo, qof waa qof markan wanaagsan weeyaan. Marka taas waa un talo ahaan ayaan idinkugu soo jeedinayaa. Haddaa rabto marka background picturekan gadaale inaad bedelato, waa bedeli kartaa asagana, oo waxaa samayn kartaaba waxay tahay inaad ku dhufato meeshan change marka photo cover meesha ku taalo korkaas inaad click ku siiso. Kadib aad maaragtay aad sidoo kale halkan picture ahaan aad soo geliso. Laakiin waxaa lagu leeyahay imageka aad soo gelinaysid waa inay tahay sizekaas inay tahay weeyaan ama ka weyn. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay image aan ogahay inay ka weyn tahay oo kale ayaan soo gashanayaa, oo image aad u weyn. Marka image aan picture aan soo dejiyo waa ay jiraan oo weynaa. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay pictureka in aan okay picture halkaanaan dooranayaa. Okay, waxaan sameynayaa upload. Waa arkayaa bal inuu iga ogolaado picturekaas. Okay, blue modern. Okay, waxa weeyaan waa thumbnail hore u isticmaalay. Marka error uu leeyahay, sababtoo ah cilladda waxa weeyaan sizekaa yar. Marka sizeka hadduu yar yahay kaama yeelaya, HTML HTT error ayuu kugu soo saaraya. Marka picture aan ogahay inuu ka weyn yahay ayaan raadinayaa. Markaan helo ayaan waxaan sameynayaa inaan upload aan ku sameeyo meeshaas. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay upload pictureka. Okay, succeed. Okay, waa pictureka weyn buu leeyahay, 5 megabyte. Marka bal waxaan isku dayayaa inaan helo picture hadeertaan la eg meeshaas oo sizekiisuna uu saxan yahay. Marka waa inaan xoogaa waqti bay qaadan kartaa inaan raadiyo, dhib ma lahan. Laakiin haddaan fiiriyo, okay, picturekaas oo kale picture un ayaan hadeertaan kan waa iga ogolaaday saan ujeedo. Marka successful ayuu yiri, sababtoo ah pictureka dimensionka iyo inta megabyte, 5 megabyte hadduu ka bato picture kaama yeelayo. Waa dimensionkiisuna waa inuu ka wen yahay 1900, waa inuu ka wen yahay. Marka haddaan gadaal u laabto, wuxuu iisoo saarayaaba waxay tahay waa background picturekaas ayuu iisoo saarayaa oo anigu aan doortay hadeertaan. Marka waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan hadeertaan aan meeshaas afargeeska inta click ku siiyo, aan picturekan meel alle meeshaan rabo aan ka dhigo. Marka picturekan waa koorsaan hore u sameeyey, screenshot aan ka qaaday weeyaan. Marka aad buu ugu qurxoon yahay meeshaan. Save changes ayaan leeyahay. Markaan save changes ilaa saas baan u dhaafanaya. Marka profilekaagu sidaas buu u egyahay, oo qof ardayu hadeertaan haddii uu rabo inuu arko kale profilekaaga, haddii actually aad tagto Hurbad, waa arki kartaa wax alla wixii haddaad log in tahay iyo haddaadaba ahaynba members. Laakiin haddaad log in tahay, waxaa arki kartaabaa waxay tahay our members. Okay, Hurbad anigu igeemiya, accountkayga la igeemiya. Okay, because login baan ahay, that's why accountkayga ugu soo celiyay markiiba. Marka waxaa arkaysaaba waxay tahay inta qof oo log in. Marka profilekaaga hadduu picture leeyahay iyo hadduusan lahayn waa kala duwan. Waxaan waa ardada hadeertaan activeka ah oo hadda soo gashay. Anaga admin ahaan waa arki karnaa daqiiqada iyo secondka ay soo galeen, laakiin waxaan oo dhan waa Waa labadii daqiiqo ugu dambeeyey. Labada page oo hore waa labada daqiiqo ugu dambeeyey ardada soo gashay weeyaan. Marka hadeertaan Cabdirasaaq Ishaaq hadeertaan join September waa ujeedaa picturekayga. Haddaan click ku siiyo, waxaa arkayabaa waxay tahay inaan profilekayga aan tegi karo. Marka ardadu waxay u arkaan sidaan bay u arkaan, laakiin macluumaadka baa yar ay arki karaan. Okay, intaas marka waxay ahayd sida profile pictureka iyo loo bedesho. Haddaad rabto marka passwordka inaad bedelato, waxaad samaynaysaabaa waxay tahay inaad meeshan hoose aad tagto oo setting ay ku taalo, account setting meeshay ku taalo ama account. Marka accountiga meelo badan baa ka tegi kartaa. Haddaa hadeertaan aan madaxayga idinka wareejiyo, waxaa ka tegi kartaabaa waxay tahay halkan oo account ayaa tegi kartaa. Then accountkaaga baa lagu geynayaa. Markii lagu geeya accountkaaga ayaa passwordka bedelan kartaa. Passwordka marka inaad bedelato wax weyn maaha. Meeshan current password, passwordkaaga hadda aad isticmaasho baa meeshaas ku qoraysaa. Marka passwordka hadda isticmaasho waa inaad taqaanaa saa u bedelato passwordkaaga. Markaad gasho marka password waa kasoo qaad inaadba ku dhex jirto. Haddaada ku dhex jirin oo systemkii bannaanka aa ka joogto, ma samayn kartid, laakiin haddaad ku dhex jirto waad samayn kartaa. Kadib current password baa ku qoraysaa. Kadib add new password ayaa leedahay. Meeshaas baa waxaa ku qoraysaa passwordka aad rabto, kana passwordka aad rabtaa ku qoraysaa. Kadib save change ayaa leedahay, saas buu kugu bedelaya. Balse waa inaad systemka log in ku tahay already si aad passwordkaas aad u bedelato. Haddaad rabto waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad emailkaaga aad bedelato haddaad rabto, oo emailka haddaad rabto inaad iska bedesho oo mid aad isticmaali jirta aad rabto mid kale inaad bedelato, halkan baa ku qoraysaa, wuu kuu bedelmayaa, simple. Haddaad rabto privacy notificationka oo kale, waxaad samayn kartaa inaad notificationada aad iska xirto oo aad tidhaahdo email yaan la iisoo dirin haddaad rabto inaad dhahdo. Laakiin haddaan email laguu soo diraynin, password haddaad iska bedesho, haddaad anything oo wax Hurbad haddaad ka bedesho, laguma soo dirayo email. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan notificationskan inaadan on ka dhigin. Hurbad markii lagu leeyahay website maahana, waa platform. Actually Hurbad waa platform, maahan website oo iska simple ah. Waxyaalo badan oo settings badan ayaad mataqaanaa aad ka bedeli kartaa halkan, oo haddaad rabto mobile appka, haddaad rabto appka, haddaad rabto emailka, saddexdaba waan kugula soo xiriirinaa markasta. Haddaad rabto inaan lagugula soo xiriirinna, waad ka bixi kartaa, ticktaa ka qaadi kartaa. Markaad tickta ka qaaddo, hoos baa tegaysaa, then save change ayaa leedahay, ma lagula soo xiriiraya mar dambe oo qaybtaasa. Laakiin ogaaw adigana haddii aad wax uga baahato Hurbad, email kuuma soo dhacay, sababto adaa waxaa tiri yaan la ila soo xiriirin. Okay, privacyga baa click kusii kartaa oo waa arki kartaa wax alla wixii adiga detailskaaga, macluumaad adiga kugu saabsan oo ah banaanka yaala. So haddeertan haddaad fiiriso, usernamekaagu waa public oo wax big deal maaha. Magacaaga kooda waa public, magaca aabbaha public, haddaad rabto only me yaa dhihi kartaa. Magaca awowga, haddeertan WhatsApp numberkaaga oo mataqaanaa waa private. Qaybtan markaan kusoo darayna privacygana ogaada, waxaan aragnay dad badan oo lagu qashqashaadaya website-ka mar oo sababta informationka dhan public buu iska ahaan jiray. Kadib ayaan waxaan ka dhignay qofka inaan awood u siino inuu qariyo wax alle wuxuu rabo. Okay, block members haddaad rabto waad xiri kartaa qofkii ku dhiba oo kula soo xiriira. Waxaa samayn kartaa block ayaa iska saari kartaa. Delete account haddaad rabto, accountkaaga waa tirtiri kartaa oo waxaad click kusii kartaa delete. I understand ayaa dhihi kartaa. Wax alle wixii koorsaah leheed wax kastana waa tirtirmayaan, ogow. Delete ayaa dhihi kartaa, aday kugu xiran tahay. Waxaa kaloo samayn kartaabaa waxay tahay export data inaad tidhaahdo. Ogaaw websitekeena waa GDPR compliant. GDPR waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa sharci qabanaya website kasta oo laga leeyahay qaaradda Yurub ama Africa ama Australia laga leeyahay, waa uu ku qabanaya sharcigaasu. Haddii macaamiishaadu xataa ay yihiin macaamiil mataqaana wadamadaas muwaadin dhalad u ah ama Yurub ama Africa ama Australia, Maraykanka haddaad joogto kuma qabanayo. Laakiin ogaaw waa uu ku qabanayaa oo waxaa lagaaga baahan yahay. Annaguna compliant baa nahay. Haddaa adigu macluumaadka aan kaa hayno dhan haddaa rabto, meeshaas baa click kusii kartaa, email ahaan baa lagugu soo dirayaa, waad soo laaban kartaa. Haddaa rabto accountkaaga baad tirtiri kartaa. Taasu waxa weeyaan waa mid adiga ikhtiyaarkaaga ah oo ma ahan informationkaaga haynaynaa meelna marka noogama baxayo ma aha wax la yidhahdo. Haddaa rabto waan mataqaanaa waa aan tirtiri karnaa, waa tirtiri kartaa accountkaaga, systemkana waad ka baxaysaa. Marka waxaan rababaa waxay ahayd videoga inaan si fiican iskula fahno. Hurbad waa platform, ma ahan website. Waa accountkaaga adiga ayaa maamulan kartid, ama mobile appka waa ka maamulan kartaa ama waxaa ka maamulan kartaa si website ahaana. Marka waxaana filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay videogan aan ku sharaxaynay qofka ardayga u ah Hurbad sida uu u maamulo lahaa accountkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.